Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama uga kala diray howlwadeennadii iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadhbedelka iyo goobbedelka ee codbixiyayaasha gobolka Awdal. Diiwaangelintani oo ka bilaabmi doonta maalinta beritoolya ah, muddo 10 cisho ahna ka socon doonta guud ahaan gobolka Awdal, ayaa waxay si rasmiya uga sii socon doontaa 20 goobood oo la dhigi doono degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Madashan in lagu kala dirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad ee sanadka 2021, waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Saddexdaa qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa. Waa saddex goobood oo saddexda koone ku kala yaala. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dilaa iyo Calixaydh iyo degmada Baki, saddexdaa oo xarunta ah, saddexdaa ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yidhahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Awdal inay si rasmiya uga qayb qaataan kaadh beddelkaasi iyo weliba goob beddelkaasi.
Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oon hawshaa adag ee galayaan ee dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadano. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintani.
Waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Xuseen Cate iyo Gaafane, Universal TV, Boorama.